Guddiga qandaraasyada ee Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey dhismaha qandaraasyada saddex mashruuc iyo magacyada shirkadaha ku guulaystay. Waryahayaga Maxamed Jaamac Cumar ayaa warkan nooga soo diray Hargeysa.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey saddex mashruuc iyo shirkadaha ku kala guulaystay. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka, Jabarti Saadle, isagoo oo sheegay hanaanka ay u kala saaraan shirkadaha soo codsada mashaariicda ay baahiyaan.
Wuxuuna 6dii Nofembar, maalin Salaasaha, buu xidhmayey 2018-ka. Tartankaasi oo maanta aynu saynu isku wada aynu ogeyn dhammaanteen, maalintii iskugu keen dambeysay aynu ku ballannay, guddoomiyuhuna uu shaaciyey oo yidhi haynoo ahaato 10-ka bisha oo maalin sabta ah, sabtida ah oo maanta ah, guddoomiyaha go'aanka.
Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa si rasmi ah u shaaciyey shirkadaha ku guulaystay saddex mashruuc oo ay hore u baahiyeen.
Waxaanu soo gudbinaynaa saddexdii mashruuc ee aad ku tartamayseen go'aankii kama dambaysta ahaa, oo ah garoonka Alamsey Stadium, dhismaha wasaaradda maaliyadda, dhismaha jaamacadda Hargeysa. Garoonka Alamsey Stadium waxaa isugu soo hadhay laba shirkadood, Habon Construction iyo Oriental Construction. Waxaa ku guulaystay Habon Construction inay roogga garoonka Alamsey Stadium ay dhigto. Jaamacadda Hargeysa waxaa isugu soo hadhay saddex shirkadood, Caalin Construction, Madina Construction, Al Yusuf Construction. Waxaa ku guulaystay Caalin Construction. Dhismaha wasaaradda maaliyadda waxaa shortlist soo galay saddex shirkadood, Toyo Dhis, Dilayto Construction, Madina Construction. Waxaa ku guulaystay Dilayto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay shirkadii ku guulaystay mashaariicdan, iyagoo cabiray dareenkooda ku aadan mashaariicdan ay ku guulaysteen.
Aanan qandaraasyo hore aanan ku guuleysan, maanta inaanu ku guuleysano qandaraaskan roogdhigista magaalada Burco.
Waxaan leeyahay halkaa kasii wada dadaalka, sidaa iyo si ka fiican usii wada. Annagu ka shirkad ahaan waxaanu ballan qaadaynaa, maadaama aanu ku guuleysanay mashruuca ama dhismaha loo dhisay jaamacadda Hargeysa, inaanu sidaan usoo xareysanay aanu ugu guuleysanay inaanu dhismahan aanu u fulin doono.
Waxaan u arkaa inay u wadaan si habsami ah oo cadaaladda ku dheehan oo aan qofna eex ku ahayn. Aniga waxa igu horreysay tripkan. Waxaan aad iyo aad ugu farxsanay maadaama aan soo galay saddexdii la kala saarayey shirkadda Tayadhis, si cadaaladana loo kala saaray. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay.
Guddida qandaraasyadu maanta waxay marinayaan iyaguna inay hagaajiyaan trustkii sumcadda si ay noo kasban lahaayeen. Maanta aan ku guulaysanay, aada iyo aad baan dee ugu faraxsanahay. Maalintan waana waan ku faraxsanaa, maantana waan faraxsanoo weliba farxadda waxaan aada sii farxi jiray maalinta.
Maxamed Jaamac Cumal, SBC, Hargeysa.